Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walle walle, Manchester City meelay u socota cid sheegi karta male. War kooxdan aad bay usii baaba'day. War Manchester City wax laga shansanaa haba yaraatee ma jirto. Kooxdani waa u dhammaatay. Manchester City iska dhaafay horyaal warkiise, xitaa top four ma sheegin karto kooxdani. Maxaa haysta? Intee laga haystaa, asxaaboye? Manchester City waa la wareeri jiray, weligeed ayaa la wareeri jiray. War kooxo fara badanaa wareereen. Chelsea aa wareertay, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa wareertay koox sanadihii lasoo dhaafay. Haddana sidaas ma u wareeri jirin. Maxay tahay marka City habaarka haysto? Maxay tahay kooxda? Maxay khalad ah ee geysatay oo laga goonaa? Anu waxaan u malaynaya kooxdan 6dii sano ugu dambeysay Premier League ama sanadihii ugu dambeeyay lix ka mid ah Premier League inay qaadeen ee kooxdan dhergeen. Waxaa u malaynaya dheregta inay ka badatayo kooxdan. Marka xaqi ee dadka ee ka gashay in kooxdan sanadkan laga goonayo ayaan u malaynaa. Marka xaq lee gashay Manchester City oo laga goonayo ma ahane, kooxdaani waa la wareeri jiray, weligeed ma aysan dhicin. 11 kulan Manchester City ugu dambeysay sideed guuldaro ah, weligeed taariikhda xitaa kuma aysan dhicin. Pep Guardiola warkiisa haba sheegin. War ciyaartaas ayaan si guud u falanqeyn doonaa. Idinkan dhanka commentiga falanqeynta inala wadaaga. Xitaa Chelsea waan sugi waayey ciyaarteeda waqti 4 saac 6 saac dhamaanay. Marka ciyaartaani weyn Manchester City waxaan isdhahayay bal ciyaaraha Chelsea ku dar, maxaan ku daraabo? Man City ceebteeda la yaabanahay. Man United guul ayayna gaartay. Falanqeyn ayaan ka samayn doonaa, idinkana aragtidiina ka dhiibta, asxaabe. Haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno markani, waxaynu fiiri doonaa ciyaartii derby Manchester United. Walla ciyaar ayaa dhacday, laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United taagtaagsiga ay waday kulley way ku faa'iideen, sababtoo ah Manchester City way ay gaadeen kooxda kubadda cagta United. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United daqiiqadii 35aad gool ayaa lagu bilaabay, City ayaa ka hormartay, Josko Gvardiol ayaa dhaliyay. Laakiin Manchester City waxaa la isdhahay maadaama Etihad ay joogto, goolna ay leedahay, way guuleysanaysaa ayuu qof kaste niyadda gashanaya. Laakiin saadaasha xilli hore maantadan waad maqlaysiin shabakada WhoScored oo kale in Man United 2 gool iyo 1 ay ku badi doonto ayayna dheheen. Inta ugu badan saadaasha United ayaa la siinaya, sababtoo ah City way wareersanta in loogu dari doono waa la ogaa. Laakiin he maxaa dhacay? He kooxda kubadda cagta ee Manchester City caawana sidoo kaleeto xaaladda ayaa lagu xumeeyey. Man City guuldaro ayaana ku dhacday, 2 gool iyo 1 ayaana looga adkaaday. Bruno Fernandes 88 daqiiqo penalty ayuu shabaqa ayuu koobsaday. Ama Diallo ninkani falsafada macalin Amorim aad buu ula qabsaday, seasonkani bandhig fiican ayuuna sameynaya. Sidoo macalinkan uu u imaadayba ninkani wacdaro ayuu dhigayaa, kubad inaba caadi ahayn ayuu goolhaya ka dulqaatay, shabaqana gaarsiiyey. Axmed Diallo inaba caadi maa. 90-ka Manchester City dhan waxaa lagu soo gabagabeeyeyba 2 daqiiqo, sababtoo ah kooxda Manchester United waxaa lagu yaqaanaa Fergie time xilligoodii hore daqiiqada ugu dambeysay inay kooxdan ku dili karaan. Cid kasta ayaa ogaa. Hadda ka hor ayay Bayern Munich kaga qaadeen 99-kii 2 daqiiqo gudahooda, iyadoo ciyaarta gabagabo ay ku dhaweyd. Haddana Manchester derby dhan 2 daqiiqay ku kala direen kooxda kubadda cagta City. Xaaladan way kusii xumeeyeen kooxda Manchester City. Xitaa Pep Guardiola xaaladda waa lagu sii xumeeyey. Pageka Roman ayaa ku jira, waxaa lagu leeyahay deh wuu soo qaatay 11-kii kulan ugu dambeeyey hal guul keliya ayay gaareen ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Hasha guulna Nottingham Forest lay gaadeen maahane. Kooxdan waxa waaye xaaladda aad bay ugu xun tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. War intaa kuma eko, shabakadaha waxay soo qorayaan ama shabakadahan kale aynu fiirino. Ninkii Phil Foden ahaa, ninkaani waxa waaye Manchester City xitaa waxaa lagu leeyahay 21 daqiiqa markay maraysay ayay shuudkooda ugu horeeyey kooxda kubadda cagta Manchester City ayay sameeyeen. Haddii lagu leeyahay kabar tan iyo xoogaa Opta markay wax ururin bilowday, waa waqti ugu dheeraa Manchester derby iyadoo la ciyaaraya ama kooxda Man City targetka ugu horeey ay sameeyeen. Xilligaasna Foden ayaana targetkaasi uu sameeyey. Marka waxaa lagu leeyahay marka xaaladda aad bay ugu xun tahay. Shabakada Squawka iyadana aynu fiirino waxyaabaha ay soo qorayeen, sababtoo ah cimaamada Manchester United waa loo cimaam. War ninkii Ruben Amorim ahaa wuxuu noqday macalinka Manchester United ku cusub, kulankiisii ugu horreeyay Manchester derbyna guul gaara ayaa lagu leeyahay tan iyo Sir Alex Ferguson. War ninkaani wadaday Ferguson ama ku wadaa ninka lagu magacaabo, aan dhehe Ruben Amorim, sababtoo ah waxa waaye Almiron xitaa Sporting Club ayuu kusoo garaacay ninkii Pep Guardiola ahaa Champions League. Haddana caawa kulankiisii ugu horeeyey Manchester Derby Pep Guardiola dhegta ayuuna ka garaacay. Laba kulan isku xigta ayuuna garaacaya asigoo laba koox kala duwan. Ninka innaba caadi mahan Ruben Amorim waxyaabaha uu sameynayo. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay keliya Wolves oo sagaal jeer ah Premier League, waxaa lagu leeyahay sagaal keliya Wolves oo sagaal gool oo Premier League ah ayaa ka badan goolasha sanadkani Manchester United ay dhaliyeen ee kooxda kubadda ama Ruben Amorim. War waxaa lagu leeyahay keliya Wolves ayaa sagaal gool dhalisay, Manchester United macalin Almiron intuu wadina sideed gool ayay soo marayaan. Waa kulan oo laba gool ay dhaliyeen, kulan afar ay dhaliyeen, kulan laba gool ay dhaliyeen, kulan kale intuu ka imaaday. Koley Almiron waxa waaye meel ayuun u socdaa. Kooxda kubadda cagta Manchester United caawa guul weyn ayayna gaareen. Manchester City xaaladda way ku xun tahay. Ninkii Josko Gvardiol ahaa, difaaca ugu goolasha badan sanadda 2024 ayuuna noqday ciyaaryahankani, sideed gool ayuuna dhaliyey. Gabriel Magalhaes oo lix ah iyo ninka lagu magacaabo Fabian Schär oo lix gool ah ayuuna sii marayaa. Marka Josko Gvardiol cibaankaas ayuu sameynayaa. Marka asxaabe, Manchester City marka maxaa ka qaldan niyo? Manchester City waa la gartay, waa la wareeri jiriye. Koox sidaan u wareereyso, war waa la yaaban yahay. Meel kasto Manchester City waa wareersanta, waa wareersanta laleeyahay. Kooxdan halkee u socotaa niyo? Waa la yaaban yahay kooxda kubadda cagta Manchester City meeshay u socoto. Idinka ayaa idinka rabaaye, kooxdan bal aragtidiina ka dhiibta, sababtoo ah in 2 daqiiqo Manchester City lagu kala diro, United ay kala dirto, wax la yaab ayaa noqotay. Meeshan derby ayaa la ciyaaraya. Xitaa ogaada, Manchester United waxay banaanka iska mariyeen kulamadii ugu dambeeyey ee kooxdani la garaacayay, sababta kulamada ugu dambeeyey Manchester United City ayaa iska haysatay, guuldarooyin ayaa la gaarsiinaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laakiin hadda waxaas iska soo gabagabaysay, kooxdii City wareersaneed ayayna wareerka hor ugu sii dartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka xaaladda kooxda kubadda cagta City iyo Pep Guardiola aad bay u qasan tahay. Guardiola arrinkuu dhahay miyuu ka dhabeyn doonaa oo ah in uu iscasili doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City, maadaama ninkan dhowaan oo hadda ee qandaraas uu saxiixay? Marka United waxay diideen in afar kulan oo isku xigto horyaalka iyadoo Etihad kusoo ciyaaraysa ama Manchester City ay wajahayso in laga guuleysto. Way ay diiday kooxda kubadda cagta United. Haddii caawa laga badin lahaa, 1955-tii taariikh ee ku dhacday United ayay mar kale dib ugu laaban lahayd, laakiin ceebtaasi intaysan ku dhicinba kooxda weerarsaneed ayayna garaaceen. Marka Manchester United guul weyn ayay gaareen. City 11-kii kulan ugu dambeeyey xaaladaas ayayna ku jirtaa. Marka kooxdani wareersan xaggee laga haayaa? Waar waa la wareer jiriye, weligeed ayaa la wareer jiriye, kooxdan xaggee laga haayaa? Asxaabe, idinka ayaa idinka rabaaye. Manchester City aan hadda waa u naxayaa, waxay noqotay koox aan u cabsanahay, sababtoo ahba ma toddobaad kasta koox laga badinayo niyadaada kuma siinayso, sababtoo ah kooxdan waa koox fac weyn ah, sanadihii ugu dambeeyey Premier League ay ku guuleysanaysay. Ma ahan in sidaan loo galo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Hadda waxaa la isdhahayay way guuleysanaysaa, laakiin United ayaa guusha u qalmatay, iyada ayaana guushaasi qaadatay. Laakiin kooxdii la rabay inay guuleysato hadda waxaa lagu leeyahay waxaa lagu diray muddo 2 daqiiqo keliya ayaa iyada dhan lagu kala dirayba kooxda kubadda cagta ee kooxda Citizenska. Marka hambalyo Manchester United, guushaas ayayna gaareen. Hadda kala sareynta Premier League haddii aynu eegno, maadaama hadda Chelsea ciyaarteed wax yar kadib ayay soo geli doontaa, waxaa laga yaabaa ciyaartoo socoto in muuqaalka oo idina soo gaarna waa laga yaabaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay hadda hogaanka kala sareynta markii loo eego Manchester City, kooxda Nottingham Forest ayay ku dhibca tahayba 28. Manchester Unitedna way soo korseeyeen, waxay leeyihiin 22 dhibcood ayayna kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay leeyihiin. Marka ciyaartii adkeedna sidaas ayayna kusoo dhamaatay. Idinkana aragtidiina ka dhiibta, asxaabe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.